Yaani wax yar wiilka eedada aad kufsatay laayi heblow waa niniikooyaan TikTok ay joogaan. Kaalo imaano, wax u sheegno. Tabartaadaba intaan yara aheede, maxaa ummadda Nebi Maxamed ammaankaaga la-eed oo foolxumadaadii ceebtaadana ee imaanaysa? Aniga waa soo yaabay, waxaan rabaa idinkana inaad ila yaabtaan. Yaa ninka meediyaa soo koraaya oo iska jeclaa in loogu waco Sheekh Shanta Sharmuuta Shantaay, anigu ka sahay micnaha sheekh in la dhaho wuu iska jeclaa mogta. Yaa micnaha wuxuu ku soo galay heblaayo naaskaaga, heblaayo dabadaada, hee way kortay, waa bislaatay, shahwo rageeday u baahan tahay. Ee Caligaduudoobaa yimid, waxaa loo dirsan tirihayside, waxaa lagu dirsan tirihayside. Sharmuuta Shantaayo, adiga Soomaali Maxamed aa dhexda daaq ka soo tiri ay u badan yihiin qaarkood unuka camaloo iska nooganoo raba inay nastaan. Aad ku soo fikirtid inaad nagu nasatid. Ana horaa kuugu sheegay, meeshaan waa ka baxeele. Yaa cidihii aa sheegaysa iyo niikadaada iyo kalaabkaaga iyo waxaaga lay sii wada kartaa. Inaa annaga noo timaadid kistiyareed aana qiini inaad naga dhumisid waa kaa diidna taas. Bal walaalee Soomaali Maxamede, asxaabtaydiye, inta aan jeclaayo, bal kollay soon gabaabsi waaye, inaa wax badanna waa idin tusi doonaa soonka hadduu dhammaadee. Bal wax fiiriya idinkana, qofkaan fiiriyaba. Okay, waa aragteeno. Micnaha waxaa laga yaabaa inaa weli si fiican aadan usii arkina oo micnaha sawir buuxinooyo. Micnaha waa amini waay, ani laftirkaygaba zoom aa soo gashto, waa soo dhaweystay. Bal idinkana ila arkaba. Aniga markuu soo koraayo Sharmuuto Shantaay inuu wax ka qaldan yahay, wallaahi waan ogaa, bilaahi waan ogaa, tallaahi waan ogaa ninkan inuu macno u soo koray meeshaan. Hadda waxaan ku dhihi lahay Sharmuuto Shantaaye, wallaahi waxaan kuu qarinoyaa, laakiin halanka taabaha inlaan aniga bangi miyi khasnadna miiye kulli mu wada qari kariye, caddeyntana waa keenaa. Sharmuuto Shantaay, cunuga eedadaa dhashay oo wiilka ah maxaa ku samaysay? Ummaddan Soomaali meediyaha u soo kor ee ku dhaaro. Haddaad dhaaro weysane, caddeyntayaa la imaanaani. Cunuga eedadaa dhashay maxaad ku samaysay? Cunug yar oo 6 jira oo eedadiis dhashay oo ninkan soo fuulay. Markii aad u naxe ama aad ka naxe, weliba waxaa kuusii dhiman kolley iid berri waaye. Wixii ka dambeeya horena waa kuugu sheegay, anaa joogaya baraha bulshada amba adaad joogaysid. Weli caddeynta waxaan kaa korkeenaa gabdhaha 8 jirka, 9 jirka oo aad micnaha aad fara xumaysid. Waxa ku sheegooyana agagaarahaada, ehelkaaga, dariskaaga, inta ummadda Nebi Maxamed aad u adeegsanaysid, baawar aadan lahayn aa isaga dhigoysid dadka laga cabsada camal. Maxaa tahay? Nin gaajo dubatayaa tahay? Maxaa tahay? Waridkaa cune maxaa tahay adig? Yaa iidda hala gaaro, anigii adiga isla joognay, labadeennane halaa saarnaahay. Haddaan kuu sheegaa, dhagahaaga fur, cimrigaaga haddoo soo gaabtay. Saqajaanaa tahay, xaywaan eh. Weliba waxaa tahay nin isqiyaamayo, adaa isqiyaamaysid. Yaa meediyo soo galaa, dadkii soo wacay, balaa balaa hebeloobo. Yaa ku soo wacahayo ku rabo? Yaad ilmaha ka wase, yaa sakiirada ka faraxumeeye. Xamartaa dadka ugu bootaynaysidna waa lagaa dhex goobooyaa, waa hee lagaa dhex goobooyaa. Ballan waayo adoo lagu jiidaayo inaan meediyaa ku soo saaray. Ani naacaa baratay waa indhashidaha miya? Adig yaa indhaha loo shitaa? Yaa u shiday? Annaga meeshaanaan kugu kufsaynaa annaka, wallaahi bilaahi. Meel qaldanaad ka soo bilaawday, berri iyo wixii ka dambeeya meel iga gal. Aniga wixii caddeen oo aan hayo, Georgia sheegahe, istaajiya sheegahe, darxumada iyo dandarada ee ilmahada ku nool yihiin haddaan baraha bulshada keenin, anoo iga ahayn ilmo caay Ani ilmo macaynooyi, ilmana wax kama sheegooy. Ninkan iska dhigaayo waxa kale, ciyaal suuq inaad tahay, foolxumada ilmahaaga ku nool yihiin iyo silaca ay ilmahaaga ku nool yihiin. Sharmuuta Shantaay, ballan waxaa igu eh, iidda markii laga baxo berile ka dhiman iid soo maaha ya. Waxaan u istaagaa amba aan u taaganahay fadeexadaada, ceebtaada, waxa aad tahay, dullinimadaada, uqubada ilmaha kaa soo baxday. Ballan waxaa igu eh inaan kusoo shaacbixiyani. Adiga sootaad u waalatay. Aniga inaan views helaa rabaa, inaan caan naqdaa rabaa, inaan ninka baraha bulshada oo loogu warhaayo ma aheed ya, inaan naqdaa rabaa. Waa lagugu warhayaa, laakiin maxaa lagugu warhayaa mataqaanaa ya? Wax yaraan sugooyaa, caddaanta ilmahaan sugooyaa. Maalintay kugu imaatane dhagay faraynaqee, ummadii oo dhanaa ku nacday, waa soo urtay, buusaneeraa tahay, sharmuuta Shantaay. Haddaana sharafta kaa wasinaan ku dhahay, kalab adoo kala ahay, sida adoo kalea ilmaha kufsadaa. Ani waxaa jecleed moo baraha bulshada ninka ugu saameynta badan inaad naqatid. Ee iyaantan waa lagu la-ayay, TikTok kaagama jeediy. Maxaa kaa qaldan? Mise waa xiran tahay? Mise ciyaalka kolley hadday ku heli lahaayeen iyagoo bateri kugu aruuriyahay sida baabuur baarkii la gelihayo camal, kolley waxaan ka arki lahay, waa laii soo diri lahay. Weli maysa gacanta kugu qaban, waad dhuudhuumanaysaa kowdhe. Ee ninkii waxaa tahay Xamar dadku u diidayo, see adig ku dhuumanaysaa? Saasa adiga TikTok lagaaga waayo. Gabdhihii weli waa niikii hooyaani ya. Sharmud Shantaay, kaala gabdhihii celceli, waa niikii hooyaani. Wax yaraan sugooyaani, wax yar. Wiilka eedada aad kufsatay caddayntiisaan sugooyaa, iyo ilmaha yar yar oo aad Xamar ku fara xumaysid, intaas layn sugooyaa bis. Iyaantaa waa kuu xiisnay, waa kula'nee. Kaalay heblaayi heblow, waa niniikooyaan, TikTok ay joogaane. Kaalow imaano, wax u sheegno. Maxaa ma lagu tabliiqiy maalaaye, ma lagu dhaqan celiye? Tabartaadaba intaan yara ahaade, maxaa ummadda Nebi Maxamed ammaankaaga la-eed? Gabadhi TikTok ku jirto, igaarka TikTok ku jiro. Aniga waxaan u imid baraha bulshada inaa dadka dhaqanka ku soo celiyo, inaa saan ku soo celiyo. War wax inaad ku soo celiso uma imaanine, inaana fadaray sidaa u timid. Ee hadda maa noo imaatay? Waxaa maqli jiray Soomaalida horta maxay dhihi jirta maamaayada? Maxayd Soomaalidu ma xishoota miyaa? Way cabsataa. Marka Sharmuuta Shantaay ma cabsatay? Kaale, annaga baba kusoo gaarina, hadalleen kow kaaga sii haynaa annaka. Laakiin ani mune eh, aniga mune eh ya. Xamar agagaarahaada iga fiiri intaan kaaga imaanayo. Adoo caafimaad qabo haddaa imaadaani waa dheedheeloysahay. Ramadaanna waa laga baxay de ya. Hadda waxaa waaye Ramadaanoo xirana shaydaan nagu noqotay, aana lagu kaa soo deeyey hadda. Laakiin Ramadaan waa laga baxay, shaydaamanka macali ilmihiisa imaahay. Markii lagugu dirdirihaay markaas waay oo foolxumadaadii ceebtaadana ee imaanaysa. Dada hadda waxaa isku celihoy, Ramadaan waay, sug dhaaf ya. Micnaha hadda Ramadaankii waa laga baxooyaa. Ballan waxaan kaaga qaaday inaad neebsa weyso, naqaska kugu dhego, naqaska inuu kugu dhego. Meediina anaa kuu saaran ya. Xamarne yaa kuu jooga? Ciyaal weero ya. Marka iyo qaar kaloo badan ya. Adiga Xamar soo baxbaxbo, waaba lagu waabeeniyo banaanka iskeeno, waa taabootayhaysay. Aaway libaaxi? Aaway ninkii dadki inoo dhaqan celiyo rabay? Aaway ninkii niikada TikTok diidayo ku aaway? Marka asxaabtayda, kistaan yaraa idinla soo sheergaraynaya kowdhaha. Sharmuuta Shantaay iyo aniga way noo nusan tahay. Marka waxaa idin dhihi lahay, I love you so much. Ramadaan waa laga baxay. Marka jugta Shantaay iyo goodjibiskiisa haddoo noo bilowda kowdhaha. Khayr badanaa idin dhaafay. Macsalaam.